Gobolka Bakool oo ka kooban shan degmo ayaa laga soo warinayaa in saddex ka mid ay ka jirto xaalad bini'aadinimo oo aad u daran, kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen cunaqabateynta dhinaca dhulka ah oo ay ku soo rogeen degmooyinka Waajid, Ceelbarde iyo Xudur. Muddo laga joogo 8 sano ayay Al-Shabaab go'doon geliyeen degmooyin ka tirsan gobollada Bakool, Baay iyo gobolka Hiiraan. Hase yeeshee, 6dii bil ee ugu dambeysay ayay Al-Shabaab xoojiyeen go'doonka ay geliyeen shacabka gobolka Bakool, waxayna KNN ogaatay in arrintan ay ka dambeysay laba qodob oo kale ah: in shacabka gobolka Bakool ee ku nool degmooyinka ee maamusho dowladda ay u qaybsameen laba dhinac oo kale ah: qaar u go'ay dowladda oo aan haba yaraatee wax macaamiil ah aan la lahayn Al-Shabaab, iyo qaar labada dhinac midna aan u go'in oo isaga baxa gobolka si ay u helaan nolol kale oo taas dhaanta. Iyo qodobka kale oo ah in dowladda Soomaaliya ciidan tiro yar oo gaadiidka ka soo gelbin jiray soodinta u dhexaysa gobollada Bakool iyo Hiiraan ay u qaada gobolka Gedo, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in 6 bil ka hor Al-Shabaab inta aysan adkaynin cunaqabateynta saaran gobolka Bakool ay dadka deegaanka ku amreen in ay garsoor u soo doontaan dhulka Al-Shabaab, bixiyaanna waxa loogu yeeray sakawaad, iyo inay lacag ka dhiibaan adeegyada soo gala dhulka ee dowladda maamusho, balse shacabka gobolkaasi ay diideen, waana sababta keentay in la gubo gaadiid badan oo raashin waday, dad la dilo, hanti badanna Al-Shabaab aysan inta gobolka soo gaarin ay qaateen. Qof ka mid a shacabka ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo aan magaciisa qarina ayaa sheegay in maciishada qutul daruuriga ah sida sokorta, burka iyo bariiska loorkii u gaaray lacag dhan $80 haddii la helo, maadaama albaabada la isugu dhuftay inta badan goobihii ganacsiga ee gobolkaasi.
Sababta waxa weeye, shacabka reer Bakool waybu ah dad oo nabadda jecel oo dawladnimada jecel waaye. Dawladda aad u taageersan yihiin. Marka saas darteeda dawlad jecel baa loo laynaya ma ahaan wax dhib kale sameeyeen ma jiraan. Ishid maba jirtaba, wax raashin la yidhahdo meesha yaalla maba jiraan. Wax allaala iyo wixii meesha yaalee mar hore ay dhamaadeen. Marka dadka in diyaaradii timaado bagaar isku soo baxan maahan, nolol kaleba meesha ma taale.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdu hogaaminayo ayaa maanta mar kale booqanaya gobolka iyo shacabka dhibaataysan ee Bakool, iyagoo aan waxba ka wadin ballanqaadyadii hore ay u sameeyeen. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaba in arrinta gobolka Bakool ay ka weyn tahay maamulka daacadda u ah madaxweyne Farmaajo ee Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya shacabka Koonfur Galbeed ugu abaalgudo ka dulqaadista go'doonka Al-Shabaab ka hor inta aysan ka dhammaanin maalmaha kooban ee ka harsan muddo xileedkiisa.
Koonfur Galbeed madaxweynaha way ku adag tahay inuu, maxaa lalahay, tallaabo qaado. Marka dowladda dhexaa la rabay inay, maxaa lalahay, garab siiso Koonfur Galbeed, dhaqaalo la siiyo, ciidankii, maxaa lalahay, la dhiirigeliyo, hubkooda dhan la siiyo. Waxaa laga rabay dowladda dhexe waay. Waa ciidanka annaga hadda dowladda dhexe 20,000 waa ka badaya. Markaan badanaana waxay joogaan Muqdishoay joogaan. Waxaa la rabay waddadaas in la furo oo, maxaa lalahay, dowladda dhexe ay tallaabadaas qaado, ay ciidamo badanna u qorto Koonfur Galbeed oo daraawiishta ah. Markaan caqabado yaraa iska jiro oo dhinaca dhaqaalaha.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhayay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Bakool oo ka hadlaya dhibaatada ka taagan degmooyinka Ceelbarde, Waajid iyo Xudur. Dad badan ayaa aaminsan in qayladhaanta xildhibaanada gobolka ka soo jeeda ee maalmihii ugu dambeeyey kororta ay tahay qayb ka mida ololahooda dib u doorashada, maadaama ay aamusnaayeen sannadihii lasoo dhaafay oo haddii ay hadli lahaayeen la aaminsan yahay in xaaladda ay sidaan iska bedeli lahayd. Yaasiin Cabduqaadir oo ka mid a aqoon-yahanada gobolka Bakool ayaan weydiiyey sababta loo waayay aqoon-yahanka, saraakiisha iyo ganacsatada gobolkaas inay ka hadlaan ama ay wax ka qabtaan gobolka haddii ay dayacdo dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Gobolka Bakool shacabka ku nool waxay u dhibaatsanayaan dhibaataan ugu jiraan wax kale ma ahan, waa dowlad jeceyl iyo maxaa dowladii u raacdeen. Waa wax dhibaatada halkaas uga jirto oo wadooyinka lagu goynaayo oo intaasoo dhibaataha loo marsiinayo, waa intaa waa ma garat. Waa mahadsan tahay. Horta siyaasiyiin meeshaas matalaysa ama gobolkaasi oo kasoo jeeda runtii hadday jiraan magac ahaan ay u jiraan maogii, wixii ganacsato ah iyo wixii kalena hadda kulley meesha waxay u baahan tahay meel oo meel u baahan waayo xaalad, maxaa ladhahdaye, ciidannimo in si cad looga jawaabo u baahan waaye. Marka ganacsato iyo aqoon-yahano iyo meesha waxaan isleeyahay warkoodii iyo kaalintoodii hadeer maba la taagnaba.
Inkastoo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay camimeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, haddana dhibaato gaar ayay wajahayaan shacabka go'doonka ku jira ee ku nool gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan. Waxaase isweydiin mudan haddii laba madaxweyne ay ku guuldareysteen in laga qaado go'doonka Al-Shabaab ee gobollada aan soo sheegnay, Madaxweynaha xiga ma ku guulaysan doonaa? Sidee ayayse ka hor noqon kartaa nolosha dadkaas gacanta ka waaya dowladdii ay Al-Shabaab ka doorteen?
Madaxweyne, may sababi Hiiraan ini mayb waa lama dowladood oo AMISOM ee Itoobiya iyo Jabuuti roogaan ini 24 saac diyaarada laka daldala ciidan laka jeeyi? May sababi Jubbaland oo Gede eh oo nuxuduudlana 24 saac ini ciidamo i hub laka daldala laka jeeyi? Hubkaas i ciidamadaas reer Bakool xagmanlaha ini liinsheena dhibaatadan siyeedka san haysati inio lakugu saara oo dalkan iyo difacan.
Gobolka Bakool oo ka kooban shan degmo ayaa laga soo warinayaa in saddex ka mid ay ka jirto xaalad bini'aadinimo oo aad u daran, kadib markii Al-Shabaab ay kordhiyeen cunaqabateynta dhinaca dhulka ah oo ay ku soo rogeen degmooyinka Waajid, Ceelbarde iyo Xudur. Muddo laga joogo 8 sano ayay Al-Shabaab go'doon geliyeen degmooyin ka tirsan gobollada Bakool, Baay iyo gobolka Hiiraan. Hase yeeshee 6dii bil ee ugu dambeysay ayay Al-Shabaab xoojiyeen go'doonka ay geliyeen shacabka gobolka Bakool, waxayna keenan ogaatay in arrintan ay ka dambeysay laba qodob oo kale ah: in shacabka gobolka Bakool ee ku nool degmooyinka ee maamusho dowladda ay u qaybsameen laba dhinac oo kale ah: qaar u go'ay dowladda oo aan haba yaraatee wax macaamiil ah aan la lahayn Al-Shabaab, iyo qaar labada dhinac midna aan u go'in oo isaga baxa gobolka si ay u helaan nolol kale oo taas dhaanta. Iyo qodobka kale oo ah in dowladda Soomaaliya ciidan tiro yar oo gaadiidka ka soo gelbin jiray soodinta u dhexaysa gobollada Bakool iyo Hiiraan ay u qaada gobolka Gedo, sida ay sheegeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in 6 bil ka hor Al-Shabaab inta aysan adkaynin cunaqabateynta saaran gobolka Bakool ay dadka deegaanka ku amreen in ay garsoor u soo doontaan dhulka Al-Shabaab, bixiyaanna waxa loogu yeeray sakawaad, iyo inay lacag ka dhiibaan adeegyada soo gala dhulka ee dowladda maamusho, balse shacabka gobolkaasi ay diideen, waana sababta keentay in la gubo gaadiid badan oo raashin waday, dad la dilo, hanti badanna Al-Shabaab aysan inta gobolka soo gaarin ay qaateen. Qof ka mid a shacabka ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool oo aan magaciisa qarina ayaa sheegay in maciishada qutul daruuriga ah sida sokorta, burka iyo bariiska loorkii u gaaray lacag dhan $80 haddii la helo, maadaama albaabada la isugu dhuftay inta badan goobihii ganacsiga ee gobolkaasi.
Sababta waxa weeye shacabka reer Bakool waybu ah dad oo nabadda jecel oo dawladnimada jecel waaye. Dawladda aad u taageersan yihiin. Marka saas darteeda dawlad jecel baa loo laayinaya ma ahaan wax dhib kale sameeyeen ma jiraan. Isid maba jirtaba, wax raashin la yidhahdo meesha yaalla maba jiraan. Wax allaala iyo wixii meesha yaaleen mar hore ay dhamaadeen. Marka dee dadka in diyaaradii timaado bagaar isku soo baxan maahan, nolol kaleba meesha ma taale.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo wafdu hogaaminayo ayaa maanta mar kale booqanaya gobolka iyo shacabka dhibaataysan ee Bakool, iyagoo aan waxba ka wadin ballanqaadyadii hore ay u sameeyeen. Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo ka mid xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaba in arrinta gobolka Bakool ay ka weyn tahay maamulka daacadda u ah madaxweyne Farmaajo ee Koonfur Galbeed, loona baahan yahay in madaxweynaha Soomaaliya shacabka Koonfur Galbeed ugu abaalgudo ka dulqaadista go'doonka Al-Shabaab ka hor inta aysan ka dhammaanin maalmaha kooban ee ka harsan muddo xileedkiisa.
Koonfur Galbeed madaxweynaha way ku adag tahay inuu maxaa lalahay tallaabo qaado. Marka dowladda dhexaa la rabay inay maxaa lalahay garab siiso Koonfur Galbeed, dhaqaalo la siiyo, ciidankii maxaa lalahay la dhiirigeliyo, hubkooda dhan la siiyo. Waxaa laga rabay dowladda dhexe waay. Waa ciidanka annaga hadda dowladda dhexe 20,000 waa ka badaya. Marka badanaana waxay joogaan Muqdishoay joogaan. Waxaa la rabay waddadaas in la furo oo maxaa lalahay dowladda dhexe ay tallaabadaas qaado, ay ciidamo badanna u qorto Koonfur Galbeed oo daraawiishta ah. Markaan caqabado yaraa iska jiro oo dhinaca dhaqaalaha.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kordhayay xildhibaano iyo siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Bakool oo ka hadlaya dhibaatada ka taagan degmooyinka Ceelbarde, Waajid iyo Xudur. Dad badan ayaa aaminsan in qayladhaanta xildhibaanada gobolka ka soo jeeda ee maalmihii ugu dambeeyey kororta ay tahay qayb ka mida ololahooda dib u doorashada, maadaama ay aamusnaayeen sannadihii lasoo dhaafay oo haddii ay hadli lahaayeen la aaminsan yahay in xaaladda ay sidaan iska beddeli lahayd. Yaasiin Cabduqaadir oo ka mid a aqoon-yahanada gobolka Bakool ayaan weydiiyey sababta loo waayay aqoon-yahanka, saraakiisha iyo ganacsatada gobolkaas inay ka hadlaan ama ay wax ka qabtaan gobolka haddii ay dayacdo dowladda iyo maamulka Koonfur Galbeed.
Gobolka Bakool shacabka ku nool waxay u dhibaatanayaan dhibaataan ugu jiraan wax kale ma ahan, waa dowlad jeceyl iyo maxaa dowladii u raacdeen. Waa wax dhibaatada halkaas ugu jirto oo wadooyinka lagu goynaayo oo intaasoo dhibaataha loo marsiinayo, waa intaa, waa ma garat. Waa mahadsan tahay. Horta siyaasiyiin meeshaas matalaysa ama gobolkaasi oo kasoo jeeda runtii hadday jiraan magac ahaan ay u jiraan maogi, Wixii ganacsato ah iyo wixii kalena hadda kulley meesha waxay u baahan tahay meel oo meel u baahan waayo xaalad maxaa la dhahdaye ciidannimo in si cad looga jawaabo u baahan waaye. Marka ganacsato iyo aqoon-yahano iyo meesha waxaan isleeyahay warkoodii iyo kaalintoodii hadeer maba la taagnaba.
Inkastoo dhibaatooyinka Al-Shabaab ay camimeen guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, haddana dhibaato gaar ayay wajahayaan shacabka go'doonka ku jira ee ku nool gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan. Waxaase isweydiin mudan, haddii laba madaxweyne ay ku guuldareysteen in laga qaado go'doonka Al-Shabaab ee gobollada aan soo sheegnay, madaxweynaha xiga ma ku guulaysan doonaa? Sidee ayayse ka hor noqon kartaa nolosha dadkaas gacanta ka waaya dowladdii ay Al-Shabaab ka doorteen?
Madaxweyne, may sababi Hiiraan ini maybwaa lama dowladood oo AMISOM ee Itoobiya iyo Jabuuti roogaan ini 24 saac diyaarado laka daldala ciidan laka jeeyi? May sababi Jubbaland oo gede eh oo xuduudlana 24 saac ini ciidamo i hub laka daldala laka jeeyi? Hubkaas i ciidamadaas reer Bakool xagmanlaha ini liinsheena dhibaatadan siyeedka san haysati inio lakugu saara oo dalkan iyo.